Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa munaasabad soo dhoweyna magaalada Burco maanta ugu qabtay Abwaan Cismaan Axmed Maxamed Cismaan Kujare, oo hore uga tirsanaa xisbiga haatan talada hayo ee Kulmiye. Munaasibadan oo ka qabsoontay hoteelka City Palace waxay ahayd mid ilyartu isqabatay oo ay soo buuxdhaafiyeen taageerayaal tiro badan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay afhayeenka guud ee xisbiga Waddani, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga, mas-uuliyiinta heer gobol ee xisbiga Waddani, cuqaal iyo martisharaf kala duwan. Ugu horrayn waxaa hadalka qaatay Abwaan Cismaan Axmed Maxamed Cismaan Kujare oo si rasmiya u shaaciyey inuu ku soo biiray xisbiga Waddani, isagoo ka warramay sababaha xilligani ku kalifay inuu ka mid noqdo xisbiga Waddani.
Anigu muddo dheer baan xisbiga Kulmiye ka tirsanaa. Raggii xisbiga Kulmiye inta badan la soo shaqeeyey baan ka mid ahaa. Markii ay xisbigii uu majarihii ka leexday ee xisbigii qaabkii loo soo doortay iyo nidaamkii lagu soo doortay ee cadaaladda iyo sinaanta ahaa uu xisbigii ka leexday, dowladdii dhinac laga raray, kala dambayntii ay luntay, ee aanu dhaliilo u soo jeedinay, ama aanu sugaan ku dhaliilo ama aanu af Soomaali ku dhaliile, ayay xamili waayeen xisbiga Kulmiye. Dabadeetna waa la socoteen oo aniga iyo Geeljire iyo Jaamac Shabeel iyo Cabdi Cali iyo rag badan oo aan ku jiro ayaa xisbigii laga dhaliilgareeyey oo laga saaray. Xisbigaasi xaaladiisu waxay meesha ay marayso meel laga sheekayn kara maaha. Waxay gaadheen wixii ay samaynayeen ay walaaqayeen markii la sheegay in ay yidhaahdeen kii joog yidhaahdaba ama xidha ama meesha ka saara. Xisbigan Waddani ayaanu ku soo biiray, si buuxda baanu ku soo biiray. Aniga iyo taageerayaashaydaba xisbigan ayaanu dhisi doonaa. Dalka waad ogtihiin, bari iyo galbeed, Hargeysa, labadii dowladeed la dariska ahaana waxay yidhaahdeen waa walaaladeyni, kuwii Burco la dariska ahaana waxay yidhahdeen waa cadow. Shan wadday u samaysteen waddankii, waa waddada Wajaale iyo Saylac iyo taa dekedda iyo cidkaa wixii ka soo baxo layidhi Hargeysa unbuu ka soo degi karaa. Waddankuna wuxuu u baahan yahay sinaan iyo cadaalad buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay Somaliland la wada leeyahay baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dowlad loo dhan yahay.
Waxaanu gelbinaynaa oo aanu keenay halkan xisbiga aanu ku soo biirinay abwaanka weyn ee halkan fadhiya ee la yidhaahdo Cismaan Axmed Maxamed Nuur baa la yidhahdaa. Waa abwaan weyn oo aan filayno inuu wax weyn ka bedeli doono hoggaanka iyo siyaasadda xisbigana ku soo biiray.
Cismaan waa nin aad iyo aad u xikmad badan, waa nin xaqa jecel, waa nin aan qaadan qalalaadka. Marka waxaan leenahay, Abwaan Cismaan, ku soo dhowow xusbiga Waddani ee maanta aad ka mid noqotay. Xukuumadda talada haysa waxaan leenahay ha la ilaaliyo xuquuqda dastuuriga ee muwaadinku leeyahay.
Abwaan Kujare waxaan leenahay, abwaan, soo dhawow, ku soo dhawow xusbigii rajada shacabka. Waa xusbi aan la kala lahayn, waanu ku soo dhaweynaa, abwaan.
Waxaan halka kan horta marka hore hoose ku soo dhaweynayaa abwaanka.
Intaasi kadib waxaa hadalka isaga daba maray afhayeenka guud ee xisbiga Waddani Barkhad Jaamac Batuun, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Waddani Cabdilaahi Geeljire iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer Master Doob. Waxaanay dhammaantood hadallo soo dhoweyn iyo dardaaran isugu jira ay u jeediyeen Abwaan Cismaan Axmed Maxamed Cismaan Kujare.
Abwaanka weyne Cismaan Maxamed Axmed Kujare, ninka alabuurka maanta xusbiga kusoo dhawo, waynu ku soo dhaweynaynaa. Ku soo dhawow baynu leenahay xusbiga rajada shacabka. Ku soo dhawow baynu leenahay taageerayaashii xusbiga Wadaniyo ku soo dhaweynaya. Ku soo dhawow baan leenahay madaxdii xusbiga Wadaniyo kuu joogta.
Cismaan, soo dhawow. Taageerayaasha kula soco soo dhowaada. Madax dhaqameedka iyo cidda ku soo gelbisay soo dhowaada. Haddaan mid kaftana waa goortuna ku soo gebagabeeyo. Xukuumadda aad ulama hadallo, hadalkana kuma muddo, laakiin kaftankaabay ka xanaaqdaa marka hore sii cadhaysanta. Wuxuu yidhi caaqilku, dowladda ma aha ama xukuumadda ma aha inay in yari weetayso oo ay sidaa dee u weetayso, waa la qabnaa.
Abwaan, guddoomiyuhu wuxuu si sharaf, karaamo iyo galgacal iyo walaaltinimo huwan kuugu soo dhoweynayaa xisbiga bahweynta Somaliland, xisbiga rajada shacabka, xisbiga cadaaladda iyo sinaanta, xisbiga horseedka horumarka dalka ee Waddani.
Wuxuu ku leeyahay waxaad ku soo dhowaataa xisbi aad taladiisa iyo toosintiisa adigu aad qayb ka yeelan doonto, xisbi aan lagaa xigin, xisbi hormoodkiisa iyo haldoorkiisa aad noqon doonto, xisbi aan lagugu caburin doonin aragtidaada abwaannimo.
Shucayb Xasan Dheere, Telefishinka Sahan, magaalada Burco.